Kama reebi kartid.
Alla ilaahow si ilaah waxba si niman wanaagsan.
Bal ka waran, bal ka waran, bal ka waran halka la isku
Nin bay ku darsatay ducadii, ka waran ducadii gabadha u ducaysay nin bay ku darsatay.
Mayaa dhagaysan Naagta ay haldhaa ugu qoranta waxay ku tii nin ku ducayso mid khayr qaba Ilaahay ha siiyo.
Waabay ku ducaysatay made mar hore.
Dhagdheer. Bal ka waran, bal ka waran haddaad intaad lacagtii adduunka meelaad kala dhigteen.
Anigana hablahan u ducaynayaa mudgagegal inan
Hablaha.
Okay.
kastoo halkan ku jirta Ilaahay ha asturo.
Aamiin.
Meel walbay joogto adduunka ha ka asturo.
Aamiin.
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 Fiican oo saalaxa Allaha siiyo. Nin ay ku degto Allaha siiyo.
Aamiin. Haye.
Muuna hoosay ka leedahay, annaha iga reebina.
Ceebteeda raadin Allaha ka ilaaliyo. Qof xun Ilaahay ha ka ilaaliyo.
Haye.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan ha qosnina qaxaabadiin.
Naaya Shukri, been baad moodaysaan. Gabadh caana oo carbaha ka mida baa waxay ku ducaysatay maalin ayadoo leif ku jirta: "Ilaahayow lacagisii, Ilaahayow nin wanaagsani sii, Ilaahayow nin waxaa ii gaday sii, Ilaahayow nin halkaa iyo halkaa ii geeyey sii, Ilaahayow nin halkaa."
Waa tii meelaha wareegaysa.
Ilaahay wuxuu siiyey TikTokta dhexdeedii nin intaasoo kun oo milyan oo flower haysta oo adduunka ka caana oo lacag haysta. Jasiirad buu uga iibiyey Maldive, lacag buu siiyey, gaariga ugu dambeeyuu u gaday, ma garatay? Oo 300,000 kuna. Yacni Ilaahay ducadeedu wuu aqbalay. Marka waxaa laga yaabaa inay samadu furan tahay.
Walaahi bilaahi waa run, marmarbay ducadu waxaan kugu dhi maqbuulad hoo la aqbalaa.
Ma Ilaahay meel fiican unu hablayna, Ilaahay meel fiican hayna mariyo.
Laakiin maaragtay waaya inta ninka ku ducaysanaysaan jannadii miyaa ilowdeen?
De jannada mee wax fiican Ilaahay hayna siiyo horta hablayna, habluhu waa meel xunjoog baa leeyahay.
Waxaan siri Shukriya, bal ka waran Naadiya, hadduu Ilaahay intuu kaa aqbalo ducadaada lacagta adduunka ku siiyo.
Amba guri Amba guri ninkaaga jirtay, amba godkaaga jirtay, inaan amba ninkaaga asturnaantay amba
Naa nin uma baahnin haddaan lacag helno.
Inantu waa raggay ku asturantay. Inantu markuu nin haysato gurigeeda joogtay ku asturantay, walaal qurxey.
Maya adigu isagoo nin hoostaada ilaalin ma ilaalin kartid.
Waa cad. Hoostaada de waa la ilaalinaya laakiin
Ah, laa ilaaha
hoostaada ayaa noo ilaalinaya.
Iminka yaa ilaalinaya?
Qurbaana jooga, qurbaan jooga, ma waalid baa noo jooga, cidnooma joogto, laakiin annagu inaan is ilaalinin mooyaane Ilaahay wuuna ilaalinaya walaal de inagu qurbaan joogno.
Ila Waalidu ma baahnin imika ay jiraynu taagan 40.
Walaal qofku ma waalid buu ka weynaaday? Hadduu weynaaday, haddii yarayo yarayba waalid mar kasta
Oo imika dadku naagaa wadankii jooga muuna barwaanay adiga kulaaleeg mawaalid baa ilaalin.
Naa hanagu diga Shukriye, hanagu diga, roob baa da'aya. Saaka 4tii baan kacay, 12 saacadood baan soo shaqeeyey.
Hooyada xagga ma joogto, nin nooma joogo.
Ma fahantay? 12 saacadood anigoo soo shaqeeyey baan adeeg soo maray, haddana DM kan waxyaabo ka soo gatay, haddana roobkii baan soo dhex maray, gurigii baan imid.
Horta war
Hadda waa inaan cashada karsadaa, kadibna aan waxaan berri toole cuni laa diyaarsadaa, kadibna aan seexdaa. Berri toole 4ta afarteedii baan kacayaa. Haddaan nin haysan lahaa sidaada, saasaa adeega laygu soo qaadi lahaa. Hanagu digan walaal, hanagu digan.
Idhagayso idhag waaye.
Gabadhan Ilaahay baa xal og, hadda keligeed adeed waday.
War baan kuu hayaa, haye, war baan kuu hayaa.
Wallaahi.
Qasab waad soo qaadaysaa naayaa, hay dhegayso, qasab waad soo qaadaysaa naayaa, muuna idhagayso naaga awlaadahooda eeg eeg ama
Adeegu kaa maqnaanaya hadda daqiiqad.
Naa wuu kaa maqnaanaya.
ama aan soo qaad. Horta mid baan kuu sheegaya ina barwaaniye ama aan soo
De ninku haddaanu gaari wadan haa laakiin hadduu gaari wato bishii mar buu soo adeegaya.
Horta Naadiyay, aan ka yara gala hadalka, ama aan soo qaada ama aan yaanan soo qaadin, soomaad garan? Haddaan lay qabiyo, haddaan lay qabin iyo haddaan banaanka joogo, kolley iyo kolleyba, marley iyo marley, marka aad ninka leedahay baaba mas-uuliyad gaara kusii saaran.
Maxay ma adigu Fiiri, adigu fiiri naadi, waxay ninkiiba wax walba ka sugaysaa, naa ninka lagama sugay.
Soomaad garan? Dee ninku markaa ninku
Gurigaaga aayar baa adeega la doontaa, wixii kaa dhiman baa la doontaa.
Naa imika maxaad igu haysataa naagihiinani?
Naadiya waxay rabtaa Naadiya.
Bal ka waran. De walaal
Naadiya kale caawinaad
Naadiya ma sharaxaa.
bal ka waran hadduu ii adeego, inkastoo meeshaan u socda aanu ii adeegaynba oo halkii ka dhashay, inkastoo
Waxay soo dhowr adeero.
Kolley Kolley Naadiyay, mar haddaad soo adeegsana kol cuntada lagaa kariyana dhegayso dee, haddaad xataa soo adeegto cuntada lagaa karin, haddii la soo adeego cuntadaad karin, gurigaa laga sii shaqayn, waad ka shaqayn, kolley garab waad helaysaa, laakiinse Ilaahay
uu qof wanaagsan yahay, inuu isku kay bedelaa ka baqaya hadhow.
Ninka aniga guursada gurigayga bruntaa way imanaya, brunto gurigayga cleana, adeegii dhimayso wax walba.
Aleege.
Adkaat.
Waa waaye.
Wallahi garbu, wallahi garbu ima go'ayaan.
Walaal
Isagaa wiig kasta soo adeeg laa.
Xataa hadduu shaqada aado, gaadhigiisa ka aado, adduunka Uber baa shaqeeya, Uber baan soo qabsanaya.
Na Uberku waa lacaga, lacag ma haystee, laakiin wallahi anu xataa xashiishka Xashiishka ugu yaro, wallahi xashiishka iga sii deji baan odhan lahaa markuu sii degayo shaqada tegaya, albaabka u dhigi lahaa.
Maxaa lacag ma wax yar weeye.
Wallahi bilaa waa hawl nacab anu.
Waa taasi waa naa Walaal, taasi waa qasaba, waad odhanaysaa, laakiinse mid baan kuu sheegaya. Ma waxaad leedahay muunad baan ahoo ninkiibaa guriga isku laba rogaya, adeega isku laba rogaya, waxaan kugu xafaayadayda banaanka ka doonaya, cuntada ii karinaya, wax walba qabnaya, waa ninka markaa soo bartay.
Ani ninkayga xafaayadda maxaa u geynaya xafaayadda ilmahayga? Anaa dibadda geysanaya.
Oo ilmaha soo muu dhalin? Oo ilmaha soo muu dhalin?
Ayla ilmaha wuu dhalay. Waa arrintana waa
Oo ilmaha soo muu dhalin?
Naayaa muuna big me.
Ay ku nacay, ilmaha wuu dhalay anigu.
Sagaalkaad ku dhalatay buu ninkana ku dhashay, waa inuu markiisa xamaashaadna waa inuu xamaashaa.
Aa ku dhasho laakiin Aniga no way, hadday fiiri ninkayga anu xafaayad uma dhiibeen.
Oo ma ducaad ku heshay? Oo ma intaad masaajidka heshay ninka kusoo ducaysatay?
Naagaha areebooyinka waxaa lagu gartaa nin nimanka xafaayad
Maya, uma dhiibeen. Way ka araabadee walaa, ninku isagaa day ilmahan dhalay, ilmaha waa wada dhalnay. Adigu weli dhaqankii wadankii baad haysataa.
Maa naagta areebada korkeeda laga gartaa.
Khas khas.
Areebo maxay? Naag areebii ma jirto, laakiin adeer ninkan ilmaha waa wada dhalnay. Markaan maqanahayaan ama shaqo ku maqanay ama meel kale ku maqanayba, soo ilmuhu naf kuma jirto, xafaayadda kama bedelaya, xafaayadda uma soo gadanay.
Qofka bini'aadamka ma maalinta isaga kaga tagtid mise ninkiyo adi aad joogtid gurigaagiyo joogtid xafaayadda iga soo daaday.
Maya, mar walba de waa caadi walaa, waa hurdi karaa, waa hurdi karaa, waa xanuunsan karaa, cidiyaan soo samaysan karaa, wejigaan soo dhaqan karaa, me time baan u baahanahay, safley baanay, ma fahantay?
Maya. Naayaa Naadiya, inan baanu asxaab nahay.
Ninkan walaa waxaan barayaa feerasti inuu ila shaqeeyo.
Naayaha inan baanu asxaab nahay, aan ii warramay. Inan baanu Naaya, inan aanu asxaab nahoo reer leh. Baa waxay
Anigu waxaa uma diraan ninka.
May walaa waa u diri lahaa
Naa waxaas oo ninku maayad quraan adiga markaa maxaa kugu xukumay? Naa haddaba inan barawani waxaa naga taa riwaayadda.
Waa u diri lahaa, waa la daawanayaa.
Noloshani waa fifty Noloshani.
Ma xafaayad xataa ina yar haddaan dhalay ninkayga, anigu ninkan inintiisa yar hoostiisa maba arkeen ba, anaa ka dhaqi lahaa.
Waa u diri lahaa.
Soo muu dhalin miyuu tuhmayaa inanta yarta kiisadiyey?
Walay xaaraanta nabi.
Hoogayoo ba'ay hoosteeda mu arkay, maxaa ka wada waa aabaheede.
Wallaahi bilaahi tallaahi aniga maalinku Ilaahay ilmo yar isiiyo
Hadduu aabaheed yahay, haddii kale xafaayadda lagama saaray.
Naadiyay, maalinku Ilaahay ilmo yar isiiya baan odhan lahaa qaali habeenkaaga soo jeedayaa.
Hoogayoo ba'ay. Ose uma maydhayo.
Maya, maya, kuma dhaco.
Naanta isagaa dhalay walaa, waxani waa biyihiisii, sheekay ku naca.
Hadduu yahay maxaa iga galay wiil haa.
Na Na wiil iyo gabadhba uu haynayaa.
Ilmaheeda.
Dhagaha naga wasakhaynina.
Haya, hadda maxaa la iska hawli?
Naaya, ina
Markaa miyuu damcayaa de? Runta sheego, ninku miyuu damcayaa inanta yar baad uga baqanaysaa?
Maya. Sideedaba waaba ceebba de, inan nin inan yar u dhiib oo xafaayada
Waxaas waa
Daa waa loo dhiibay.
Ceebba.
Inanta yar markaa ninku ma nin qalaad ba? Waa aabaheede.
Maya, ma hadduu aabaheed yaa xoyga.
Naayna barawaaniintay masaajidkii kiil ku yaallay tagtay bay tiilahow ninka isii. Deetana ninkii markay dirqa ku heshay waa nin sasaba ku joogo, waxaa uma diri karaysa.
Walaahi waa u diri lahaa.
Tahay bala dhacala barawaaniye.
Maxay leeftaa?
Na anu wallaahi waa u diri lahaa, shaqada gurigaa u diri lahaa oo cuntadaa u diri lahaa oo me time baan u baahanay oo gymkan tegi lahaa. Ilaahayow diinta Nabi Maxamed iga saar, roob baa da'ayay.
Waa reality ku saxsanta naadi, waan kugu taageersanay.
Gymkan tegi lahaa oo jirkaan dhaqan lahaa oo maalin gaaraan yeelan lahaa oo keligay baa bixi lahaa.
Muuna waa
10 haddaan dhalay inaa is haystaan jeclaan lahaa, isaguna uu is haysto, uu me time qaato, aniguna aan me time qaato. Wallaahi guriga guri kasta Regal baa yaala, gurigaaga Regal baa yaala, gurigayga Regal baa yaala, guriga Shugri Regal baa yaala, guri kasta Regal baa yaala. Regelka aan xataa aniga qofkaas shukaansanaa ku wada hadalnaa waxa weeyaan inuu isna guriga qaybtiisa ka qaadanayo, qurbaa la jooga, anna qaybtayda ka qaadanayo, inuu guriga ka shaqaynayo, inuu caruurtiisa haynayo, inaan me time u baahanahay, inaan familigayga soo booqan karo, ina yacni waxyaabaha uu ka hinaasaya waa ka ilaalinaya, waxyaabaha qalbigiisa dhaawacaya waa ka ilaalinaya. Ninkey weeya, waa jecelahay, laakiin isaguna waa in waxaasoo kale isaguna sameeya. Hadduu igu dhaho ey xaggaa iyo xaggaa, waa inaan wax isla wadaagnaa. Imka muuno kale ay soo booqanaysaba, waa inaan martida usii sheegaan, dhaho inanaan ilmaadeernaba maanta ii imansa, sidaa ku ogow, casuumad baan u fidinaya. Adduunku waa respect, isna respectigiisa waa sila, anna respecti baan ayaan
Waka waka.
Xafaayad waxa adduunka inay noqon xafaayad la daafo.
isna respect haysiiyo. Ilmaha yar maalintu sidaa wallaahi tirada igu jirta, ilmaha yar markuu saa u dhasho habeenkii anna bar baan seexanayo, isagu haynayo. Hadduu ilmo yaro shara yahay, bar baan seexanaya, qolka kale seexanaya, qolkana isagu saa guriga howlo dhex meeraysto.
Guys, naagaha caadiga naagaha naagaha bikmiga mooyaane, naagaha caadiga Naadiye Libax ku dhufta reality bay wallaahi ku hadashay, guys.
Aniguna markiisa isna ha seexdo, saasaan ula wareegaya. Matalan oo kaleeto ninkaygu wuxuuba shaqeeyaaba naqshishtii oo kale u shaqeeyaaba. Marka qasab waxay ku noqotay inuu naqti night shaqeeyo. Marka waa inaan anigu ciyaalka ka hayn karaa. Aniga laftarkaygu isaga waa respecti karaynaya, ma garanaysaa? Isaguna waa inuu aniga i respecti karaya. Maaha inuu sida aniga Soomaalida hooyo Soomaaliyeed iila dhaqmo, waa inuu hooyo Jarmala iila dhaqmo, aniguna nin Jarmala ula dhaqmaya. Jarmal baan ku noolnahay. Waxaa la yidhi magaala hadday ilaadahay adna isha kalaa la iska tuuraa. Laakiin haddaan dhaho sidii wadankii, wallahi lagama baxayo.
Madaxaana xanuujin haddaba.
Lifekii nin buu noqday, oo hadduuna nin noqon muxuu noqon la? Dhammaantiin nin baad rabtaan in laga sheekeeya.
Naaheedha. Naaya habar baa halkan soo qoraysay.
Wallaahi bilaahi dhammaantiin nin baad rabtaa.
Naaya Naadiya, hadalkayga, naaya Naadiya, waad iga cudwi inta hadalkayga dhegeystay. Please please.
Naaya inantayda Hodan iskaga tag, inantayda waa inantayda.
Naa hodan maaha, wejiga Ilaahay. Naag habar kaloo weynayd ayjka meelaha waxaan kugu idhi hida ku dhow ayaa waxay soo qortay, noloshiina maalin bay noqotay. Naaya haya.